Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij khaas ah oo ku saabsan xaflad si heer sara loo soo qabanqaabiyey, oo ah mid lagu taageerayey mar kale, mar afraad inuu isu soo taago xilka qabashada madaxtinimada dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xafladatan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Tilburg, waxaana ka soo qayb galay jaaliyado fara badan oo ka mid ah jaaliyadaha reer Jabuuti ee ku dhaqan wadamada Yurub, sida Biljimka, Jarmalka iyo weliba jaaliyadda dalka Faransiiska. Xafladda waxay u dhacaysaa si aad u qurux badan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa khudbadihii xafladda laga jeediyey iyo sidoo kale fantasiya halkaasi ka dhacay. Guddo wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan iskugu imanay halkan waddankan Holland xaflad aan ku qabanqaabinayno soutien-ga madaxweynaha Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle aan u qabanayno oo aan ku dhigayno magaalada Tilburg. Anigoo afka ku hadlaya komiteyga RPP-ga waddankan Holland, waxaan madaxweynaha weydiisanaynaa inuu mar kale dib isku soo sharaxo, ay shicibkuna daba joogaan, ay taageersan yihiin. Waanu ognahay, waanu la arkaynaa développement-ga iyo waddanku siduu u socdo. Shicibkao dhan markaa waxay leeyihiin: "Mudane madaxweyne, annaga ku dooranayna, dib u soo dhigo, soo sharax, annagaa maxaa ku dhaha soutien ku siinayna." Assalaamu calaykum waraxmatullah.